Ninbaa hadda kahor waxaa la geeyey magaalo la yidhaha Tariin aa la geeyey. Meel waxaa laga magacaaba magaalo Say-uun la yidhaha laga magacaabay. Magaaladii oo 3 sano jooga ase wuxuu waayay laba qof oo isdacweynaysa. Meeshii laga magacaabay intuu kusoo noqday ur anigu iscasilayaa. Maxaa dhacay? Wax 3 sano soo kala dacwoodo waa waayo yidhi. Maxkamadahana waad aragtay say u buuxaan, subax kasta faylaa loogu jiraa. Laba dhul isku haysata, laba guryo kala dhacday, laba isdishay, laba iscayday, laba isdaqartay. Waa dadkii waxaa marka haddaan waxay ka imaanayaan dadka markay yaryar yihiin. Haddii la yidhaha waxaan waa xun yihiin, ka dheeraw la yidhaha oo qofka loo caayo, waa ka tagaa markuu weynaado.
Xaqiiqda dhabtiya waxaa la dhihi karaa dhallinyaradaas 13-ka ah waxay ahaayeen ahludiin, dad ahludiina ka soo jeeda, waayo iyakoo dhallinyaradaasi aysa dhalan ayaa isticmaarku jiray oo Soomaaliya la addoonsanayay oo xornimo ay waayeen. Ayadoo saas aha waxaa joogay culimmadii Soomaaliyeed. Waxay sacyiga saarayeen gumaystuhu inuu ku hankaago oo ku hungoobo dadaalka uu ku bixinayo Soomaaliya in uu ka dhigo kuwo gaala ah, iyadoo wax biilaya, xawaa'ijtooda uqumaya, dowlad kale aysan jirinin ayay dadkoodii badbaadiyeen. Waxay soo saareen dhallinyaradan oo muthaqafiinta ah ayay soo saareen, oo haddana hididiil kale ayay soo saareen. Waxaa ka mid ahaa rag culimmadii owlaaddoodii aha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dhammaantood waxaa la dhihi karaa iyakaaba culummaha ayaa la dhihi karaa. Amalkooda markii la fiiriyo, midnimadooda markii la fiiriyo, waxay diidayeen markii la fiiriyo, waxay doonayeen markii la fiiriyo, waxay ahaayeen culumayba ahaayeenba. Midda kaleeto, shayga waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku kor noqdaa qofka samaynaya qasadkiisu hadduu sarreeyo, maqsuudka uu qasdaana waa sare maraa. Dhallinyaro waxay ahaayeen qasad sare leh, waxay u qasdayeenna waxay ahaayeen wax aad u sarreeya. Markaas Soomaaliya xor ah, Soomaaliya mid ah, Soomaaliya muslim ah, Soomaaliya yacnii isjecel ayay ku fakarayeen. Intaas ayagoo ku fakarayay yay Soomaaliya u sacyinayeen xornimadooda, waana ku guulaysteen. Soomaaliya dhinac dhuggeedu wuxuu ahaa saddexdan geeska u soo xigta: Soomaali Koonfureed, Waqooyi iyo Jabuuti. Labada kaleeto waxay deris la ahaayeen, sida haddaba brofesoorku sheegay, oo indhalaba la soo celinayey, marna Etoobiya laga soo celinayey, marna Kenya ayaa laga soo celinayay. Isticmaarkuna wuxuu rabay inuu labadaa inta fakiyo, kuwaana kala fakiyo, oo mid mid haleela aysan jirin, oo fariiqta sud oo ku guulaysto. Kala geey aada xukuntide, hadday midoobaan looma adkaysan karo. Marka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigo 13-ka wiiloo la xuso oo loo duceeyo sacyigoodii miro dhalay in ay ku guulaystaan Soomaaliya xor ah. Markay xorowday 26-kii Juun Waqooyi, 1-da Luuliyo iyadana waxaa xoroobay, oo isla usbuucii camal ah waxaa xoroobay koonfurta. Waxaa dhacday marka xornimo iyo midow ayaa dhacay, labadaasiba waa dhaceen. Soomaaliya marka meelay joogtaba waxay u dabaaldegaysaa xornimadii dhacday 1-da Luuliyo iyo 26-kii Juun iyo midowgii dhacay. Waxay ahayd dad isku qalbiya, isu soo hiloobay, isjecel. Sida ay dadka isugu xireen oo isugu soo ordeen markay xor noqdeen anaa ku tusinaya say isugu soo hiloobeen. Maanta maahan marka in la kala ceyriyo oo ama siyaasiyiinu kala dhex galaan oy ceyriyaan oo qolaba gaar wax ugu sheegaan. Xataa siyaasiyiinta haddeer ah ma ahan siyaasiyiin madax bannaan, waa gadaal baa laga riixayaa. Waxaa gadaal ka riixaya qoladii kala goyn jirtaa, gadaal ka riixaysa, qoladiiyaa gadaal ka riixaysa. Ma ahan marka isticmaarkii inuu tegaye, isticmaarkii waraa'a satri ayuu taagan yahay. Markaasaa waxaa la rabaa in sidaa loo kala hayo Soomaaliya awoodooda, midnimadooda, ayna kala tagto, aysan isjeclaanin, isu imaanin. Taasaa la doonaya. Waxaan leenahaa marka xaqiiqda dhabtii ah, wiilashaa sacyigooda ka soo jeeda Waqtigoodii culimadii Sheekh Sakhaawudiin iyo Sheekh Xasan Barsane iyo raggii waaweynaayo ajillada ahaa oo mashaaikhdii waaweynaad ka soo jeedeen, waxay ahaayeen ilmihii diinta lagu barbaariyay ahaayeen. Hadda diinta waxaa ka mid a mathalanba waddankaaga inaad u danqato, waddankaaga inaad jeclaato, waddankaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abuuray inaad jeclaato, badbaadadiisa aad ku badbaadinayso diinka aad ku badbaadinayso. Waayo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa askari buu ahaa, wuxuu askari u ahaa diintu inay faafto, dhulka ku faafto kulli, saasuu doonahaya wey, oo dunidoo dhan ay muslim noqdaan u sacyinahaya, naftiisa iyo maalkiisaba intaas u hurahaya.